Cabqariga mufakirka Allaha u naxariistay Axmed Siciid Afguriye oo buuggiisii si complete usoo dhammaystirmay, soo bandhigiisii oo ku beegan.
Heesihii uu sameeyey abwaanka weynaa way ka mid ahaayeen qosol iyo cadhaan kala qarinayaa, waxa raanta loo feedhayaa. Heese badan baa maalinta halkaa lagu tumi doonaa.
Jabuuti, Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho, Geerisa, shanta Soomaaliyeed waxaan u diraynaa in buuggaa cid kasta oo jaanis haysa ka soo qayb gasho, si weyna loo soo camiro.
Inuu noqdo buuggii ugu hadalhaynta badnaa ee ugu saamaynta badnaa.
Waxaynu maanta si guud u shaacin doonaa soo bandhigga ama barnaamijka buugga abwaankii weynaa Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo dhowaan muddooyinkanba magaalada Boorama buugga uu dhex yaallay ayaa soo bandhigiisii uu maalmaha soo socday nagu soo food leeyahay. Waxaana halkan u joognaa maanta inaynu shaacinno cabqariga mufakirka Allaha u naxariistay Axmed Siciid Afguriye oo buuggiisii si complete usoo dhammaystirmay, soo bandhigiisii oo ku beegan 23-ka bishan May ayuu ku beegan yahay. Waa maalin jimco ah ay soo galayso habeennimada soo galayso. Dhammaan bulshada magaalada Boorama iyo gaar ahaan geyga Soomaalida, cid kasta meel kasta joogto, cid kastoo iman karta, buuggii waa diyaar, wuu dhammaystiran yahay. Soo bandhigiisiina waa maalmaha nagu soo foodale ee 23-ka bisha, waa maalin jimcaha ay soo galayso sabti. Waxaa leena dadweynaha ka soo qaybgal wanaagsan insha Allah. Buuggaasina cid wal oo timaadaay way iibsan kartaa, wayna heli kartaa. Waan nagu marti qaadaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Abwaankii weynaaye ummadda Soomaaliyeed, filosofarkii Axmed Siciid Diiriye Afguriye, oo noo qabsoomi doontaa 23-ka bisha, maalinta ay soo galayso mataqaanaaye maanta jimco tahay sabti soo galayso, wuxuu ka dhici doonaa hoolka Hotel Race. Waxaan idigu marti qaadaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, inay maalintaa weyn ee qiimaha badan nagala soo qayb galaan. Ku darsoo maalintaasi waxaa dib laydiin xasuusin doonaa heesihii uu sameeyey abwaanka weynaa way ka mid ahaayeen qosol iyo cadhaan kala qarinayaa, waxa raanta loo feedhayaa. Heese badan baa maalinta halkaa lagu tumi doonaa. Waxaan idiga codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan ood usoo diyaargaloodaan abwaanka weyn ee taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii abwaannimo iyo faneedba laga sheekayn doono. Fadlan waxaan idiga codsanaynaa maalintaas 23-ka bisha inaad nagala soo qayb gashaan. Aad baad.
Awal Ilaahi subxana wa tacala mahad iska leh. Maanta waxaan madashan ku ballansannahay, aan u joognaa shaacinta iyo soo bandhigidda wakhtiga lasoo bandhigayo abwaankii weynaa, filosofarkii, cabqarigii, abwaan Axmed Siciid Diiri Afgurye oo buuggiisii 23-ka May 2025 habeen jimcaha sabti soo galayso lagu qaban doono magaalada Boorama. Haddaba waxaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, shanta Soomaaliyeedba, in filosofarkeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo cabqarigeennii buuggiisii lagu soo bandhigi doono Boorama insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Jabuuti, Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho, Geerisa, shanta Soomaaliyeed waxaan u diraynaa in buuggaa cid kasta oo jaanis haysa ka soo qayb gasho, si weyna loo soo camiro. Kolley dadka dhalinyarta dambe, ummaddii hore aad ba u taqaanaa Afguriya, dhalinyarta dambe waxay ka taqaanaa haddaan taallada dhacdada ku taamilo qaadan waayo tasoobaya ha layga quusto. Marka waxaan leeyahay insha Allah abwaankaa weyn buuggiisii iyo heesihiisii, gabayadiisii, maansooyinkiisii, wixii iyo taariikhdiisii baa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo insha Allah. Soo camira, ha laga soo qayb qaato.
Abwaanku waxaan leenahay aada looga soo qayb galo. Waxa weeyaan haynu camirno, meel walbana haynu geyno oo shanta Soomaaliyeed ka mid a. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo buuggii ugu hadalhaynta badnaa ee ugu saamaynta badnaa. Abwaanku abwaan uu dhaafay, wuxuu gaadhay filosofer, abwaanadana wuxuu noqonayaa filosofarkii abwaanadu noqonaya. Marka insha Allah Ilaahay idankii waxaan maanta ka rajaynaa inuu buugu noqdo buug suuqa iyo magaaladaba qabsada. Aadna waan ugu soo dhaweynaa gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Boorama. Waxaanan leeyahay war abwaanka maalintaa la sheegay hore loo shaaciyey, aan annagu iminka dhalinyar hore loo sheegay, maalintaa laga soo qayb galo insha Allah. Khayr baan isku rajaynaa. Waxaanan halkan aad uga hambalyeynayaa ninka ururiyey taariikhdii sugaaneedkii abwaan Afguriye, oon leenahay Khadar, waan kaaga mahadnaqaynaa